Ma ninkan dhowrka bilood sanadka ku qabaa waa gabadh doonanayaba?
Sanadkay qabeen ilmihii ugu horreeyay inay 8da bilood leeyahay, uurka 8da bilooda oo i yahay.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Qof markaana jacayl ku guursan ee dan ku raacday, ee ku raacday waa wasiir lacag buu leeyahay ama waa qof kale lacag buu leeyahay, danta qofka ku raacdo kaas uu kaa tegaa dhow. Qofka jacaylka ku raacda wanaagsan. Haya, bismi illaahi raxmaan.
Aniga deetana gurigii baa iska dhex fadhiyay, aan waxa ma ogeyn. Maxaa la dhahdaa, cuntada waxaan cunaa dibadda laga keeno. Maxaa la dhahaa, aniga caafimaadkaygiiba wanaagsanen, dhiig yaraan baa igu dhacday. Gurigii waa tanoo la diiday inaa wax lagu kariyo. Hooyada waxay ku tiri xataa bal inan ku caawisay. Waxaas leeyahay xaafadiina waxay ogaan doonaan ina gurigana wada kamarad laga dhigay, cuntana aanad karsan, oo xaafadda reerkayaga iyo ninkaan kala qarinaya.
Haya.
Waxaa dhacday in inan aanu walaalanahay ayaa waxay soo ogaatay oo iga weyn markaa aniga ayaa waxay soo ogaatay inuu guursaday naag.
Haya.
Naag guriga saaxiibkii ka shaqayn jirtay inuu guursaday ayuu ogaatay. Marka waxa usoo sheegtay gabadhigii u shaqayn jirtay, waxay ku tiri walaalkaa walaashaa may kala tegeen ninkan? Ku tiri maya, de waaba xaamilo. Haddana naagtii shaqayn jirtay ayuu isniintii hore doonay.
Ya.
Ayuu isniintii hore doonay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Maxaa dareentay marka?
Walaashay oo argagaxsan bay soo qaraacday, waxay ku tidhi ninkii saasaa la yidhi. Marka iyadoon igaga nixinayn hadalkii, ma u malaynaysaa waxaas inay ka siiroobaan? Marka waxaas leeyahay dhiig kar baa ku dhufanaya wax saas.
Haya.
Aniga deetana ku uri maxaa dhacayoo waatay igu tidhi ninkaagiina guursaday maad og tahay? Markaasaan ku uri walaal ma hebel ma Cabdallaahi waxaas kama suuroobaan. Waan ogahay walaal, waxaas kama suuroobaan.
Haya.
Haddaba way ka suuroobaan bay igu tiri. Macdar u lahaa ayay tegeen. Waa walaasha iyo saddex kaloon walaalanahay. Gawaari baa lasoo jajabiyey.
Haya.
Gurigeygii baa la yimid. CC kamaradadii markay arkeen ay muraara dilaaceen oo waxa la yaala wixii guriga CC kamara lagu xiray bay jajabiyeen. Fooqii bay ka jajabiyeen muraayadihii.
Yaa jajabinaya?
Waa walaaladay.
Oo way xanaaqeen ba?
Markaan anigu xanaaqi waayey, iyagii baa ii xanaaqay. Haa, anu waan yaabana, waxaas leeyahay walaalada maxay gurigooga u jajabinayaan?
Haya.
Afartii biloodhan haysanay jajabiyeen. Uu baahan yahay halkaasaad ka garataa, iyaduna sanbay kula nooshay. Guriga oo dhan ba la jajabiyey.
Haya.
Deetana waa lay kaxeeyeyo, gurigaygii ayaan wada tagnay. Ila guriga uu jajabiyey meelaan dhex joogsada maahayn.
Haya.
Gurigaygii markaan tegey ayuu ila soo hadlay. Wuxuu igu yiri kamarada waan ka arkayay inaanad adigu waxba samayn, inaad adigu xaaskaygii tahay, inaad igu kalsoon tahay, inaan maxaa la dhahdaa wax kastoo rabta inaan kuugu cadaynaya, guursada waan kuugu cadaynayaa.
Haya.
Marka wax kastoo jecesha inaan kuugu cadday inaanu guursanina quruxay waan kuugu cadaynayaa, ee ii soo laabo. Ilmaheena inaynu wada korsanaan rabaa.
Haya.
Waxaa rabaa inaan maxaa la dhahdaa waxaasoo dhan ma rabaa.
Reerkiina hadday ku yimaadaan, reeryadii kaa kiciyay ma u laaban lahayd ninka?
Waayibaa ku idhiyo.
Hablow, ninkaa ma u laaban lahayd? Waa iban idhiyaa.
Waayay baabaan idhiyo, gurigaygii baa iska tegey. Tagsigii soo diray, gurigaygii ayaan tegay oo gurigiiyo uu dhisay oo waxaan ku wixii oo dhan laga kala nidaamiyey.
Maxaa kaa qaldan? Aba maxaa kaa qaldan? Ma guriga ku noqota?
Gurigiisii baan ku noqday, haa. Soo ninkaygii maaha.
Ya.
Soo ninkaygii maaha. Waxaadna kuma arkaya. Kadibna waan gurigii baan tegey. Gurigii markaan tegey ayuu wuri yacni haddaad wax jeceshahay iska karso. Waxaan ku uri markaan wax karsan karayayba wax ma karsa igu lahayn. Haddana sorry, waxaan moodaya inaad xeerkaynu dhiganay aad jebisay, laakiin haddaanad u baahnayn inaad wax karsato, aniga sharcigaygay ahayd inaan gurigayga waxba lagu karanin.
Haya.
Waayo baan ku uri, halkii baan iska joognay. Habeen kasta anigu iisoo hoydaa, gabadhiina maalintii ayuu qabaa show.
Adna ma ogid?
Ani ma ogi waa kan igu uri oo aan ninku hadduu guursado habeenna wuxuu u tagaa miyarta, habeenna min weynte. Anu habeen kasta maxaan adiga kaa soo doonaa haddaan guursaday?
Ha.
Waa aniga deetana ana waxaan sidhi dadkuba isku keendirayeen, malaa xaafadiinu isku keendiraysay, noloshaaday malaa ka xumaadeen, waa waan ka baxayba.
Ha.
Halkii baan iskaga noolaa, iskaga joogay. Waxaa dhacday maalin maalimaha ka mid a inuu xanuustay.
Ha.
Dhakhtarkaa la dhigay. Saa markii dhakhtarka loo dhigay ayaa waxaa timid gabadh.
Ha.
Gabadh aan yacni dahaanu isleegnahay ayaa timid. Anu waxaa islahaa waa walaaladii ama yacni ilmaadeeradii, waxaa dadka dee aanad garanayn wax isku yihiin weeyaan.
Ya.
Waa dad ay wax isku yihiin oonad garanayn baan isidhi, yani waa gabadh ay wax isku yihiin oonad garanahayn.
Adag ku timid markaa?
Dadkeenaad wada garataa qasab. Maya, dhakhtarkii bay timid. Anuma xanuunsanaya, ninkaygii baa xanuunsanaya.
Ha. Waa iyadii ba.
Waaniga ahaa, waaniga deetana ninkii waa ta tiri, waa ta lagu urun hooyadii ku tilana, adna maxaad ahayd? Marka islaantan ma garanayso gabadha.
Isaga hooyadii.
Haa.
Ha.
Ana markaa ilmahayga yaraa hooyadii baan kaga imid oo dee ninkaygii baan dhakhtarka la joogaa.
Ha.
Waa ka deetana igu yidhi dhegeyso hooyo. Oo gabadhan ba ku tiri hooyo, bay ku tiri anu waxaan ahay hebel xaaskiisa.
Haya.
Ana meeshaan taaganay markaa saasaan soo dhaqaaqo, staji hooyo unbay igu tiri, xaas maxay unbay deetana islaantii intay ku celisa hadalkii.
Meel la dagaalantay rabtay markaa adigu?
Ay ku tiri "Laba hooyada ya."
Meel la dagaalantay rabtay?
Maya, hadalku bal inuu run yahay inuu been yahay baan kala xaqiiqsanay. Waxaan siin mala khasaara duulduulka dhegahaagaa been yara ah.
Ha.
Waan soo istaagay meeshii, islaantii baa ku jawaab celisay xaas maxaya, isagoo aad moodo yacni xoog u xanuunsanaya. Wuxuu ku jawaabay hooyo waa aniga xaaskaygii minyaradaydii weeyaan hooyo. Meel naftu meelay jirtana la garan maayo. Maxaa la dhahdaa dee inaad iska ogaataan way fiican tahay. Inan waxay i haysaa inan yar oo hebel ka yar, waa inankaygii.
Ha. Ha.
Barumaan ku uri ilmahayga afkaaga ha ku soo qaaday.
Ha.
Markaasaa uu uga dhuftay faleembadii gacanta.
Ya.
Intaan faleembadii gacanta ku dhuftay xadhgeedii ayaan ku uri waa ilmahayga ha iga soo hadal qaadin.
Ma ninkeeda ku tiri?
Haa, bilaana sabaata ilmahayga ha iga soo hadal qaadino. Waa ka deetana faleembadii ka booday oo islaantii alla hoogay, inankii u dhiig baxay, u dhiig baxay, u dhiig baxay bay halka ka qaylisay.
Ya.
U dhiig baxay, islaantii baa qaylisay.
Ha.
Waata deetana gabadhii neerastahayd soo carartayoo daboolkii bay ku xidhayoo adu baash baa loo hagaajiyo, buuqa kala baxa baa la yidhi ninka yacni bukaanka.
Ha.
Aniga ku idhi naagtaasina ha soo baxdo ama anaa dhiman ama iyadaa dhiman, ninkanna walaa nin ma aqaano walaa adiga hooyada sheeganaya ana ku aqoonin, isma naqaanay, halka inagu kala daayo.
Ha.
Waa tala igu yidhi istaji aduu sidan halkii hortaagnaa baa marka horena dee gurigeyga waxba kuma karsado, anigii baa daalaadhacaye aan halkii ku soo xeena.
Oo suuxday.
Dhiikar baa layga helay, haa.
Haya.
Dhiigkarkii markaa layga helay.
Horta dumarku markay wax ku dhacaan maxay la suuxaan horta? Ilaa raggu ma suuxaan. Iyo marka iyo marka la
Kadibna aniga awood daraa ii
Anaa
xumaynayo gabadh
dheeray.
arkay mid anaa arkay wallaahi mid qalala.
kasto isugu Ya.
Anaa arkay mid tawafa sida maryaha kaga.
May, taas waa xanuun dee, qofka ku dhaca dee waa xanuun buu qabaa.
Xanuun ma ahee, masayr buu la kagay.
Maseer buu la kagay. Haye, ku soco waaye, isdifaaca ku soco.
Adkaatay.
Ma raggaa suuxdin badan mise dumarka? Soo qora bal, soo qora, ma ragga mise dumarka? Ku soco.
Kadibna aniga awood daraa ii dheerayd, gurigeyga waxba kuma karsan jirin. Hilibka muudka laga soo dhameeyey maqaaxiyaha lagu karkariyaa ayaa la ii keeni jiray. Waxaan ku uri aniga halkaasi awood darraduba iga soo raacday.
Aniga deetana halkii dhakhtarkii baa la dhigay, waxoogaa filambooyin baa laygu xidhay, dhiikar baa igu booday. Dhiikarkii markuu igu boogday ayaa waxaa la yidhi gabadhan maxaa la dhahdaa makaankeyga xanuunsanaya, waxa weeyaan inay qalliin gasho weeyaan.
Haye, dumarka suuxitaan badan waa qosolka, raggaa suuxitaan badan waa oohinta. Runta ka sheega laakiin. Haye.
Dumarku waa tee?
Waa oohinta. Haye.
Maya, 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 naqaldin bilowga. Maya, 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 Cabdiqaadir, walaahi kaama yeelin.
Maxaa dhacay?
Raggaa suuxdin badan waa waxa weeyaan oohinta, dumarkaa suuxdin badanna qosolka, naqaldin.
Oo ku celinaya, ku soco way ku socon calaama.
Kuma celinaysaa sheekadu ahaydee.
Wallahi wakaa King Sam buu soo qoray. Wallahi raggu ma suuxaan, waxbay suuxiyaan, waa runtiisa. Raggu ma suuxaan de, iyaga wax suuxiya.
Waxba igama gelin Kinkisaam aniga, laakiin waxaan kuu sheegay say hadalku ahaa.
Okay, hadda dumarkaa badan sama tankii Shakira ay makhraati furtay. Dumarkaa suuxitaan badan 117. Ku soco dhinaca.
Kadibna sitoos waa tili aduu dhakhtarkii baa la igeeyey, makaankii baa la yidhi yani problem baa ka jira, labada tuumba mid ahaan baa dhimatay, waxaa la rabaa inaa la baanto, in dhakhtarkaa ku jirto, ina stresska laga yareeyo, ina buqiyo problemka ba laga yareeyo.
Haya.
Kadibna waxaa dhacday ninkii uu bogsaday. Markuu bogsaday ayuu waxaas naagtii dib u qabsaday. Waad igu ogolayd buu koolina maalin ku qabo, waad igu ogolayd inaan ku qariyo, adaa ogolaaday inaana faamigayga reerkaygan kala toona kuu sheegin. Way booqiya problemka intaa leegaad nafta naagta gabadhaana islaameedna nafteeda u galaabadsatay aad meeshaa u timid ayuu ku dhahay. Waxaa ku tiri aniga ninkaygii baa tahay, inaan kusoo eegna waajib baa iga kaa saarnaa, haddana wixii dhacayba way dhaceen.
Haya.
Aduu deetana ninkii dhakhtarkii baan labadaydiiba kasoo baxnay, gurigii baanu nimid. Gurigii markaanu nimid ayaan ku yidhi aniga inaan lay furo unba meeshaa taala.
Haya.
Aabahay baa yimid, aabahay baan u sheegay, aabahay baa ku yidhi anaga gablahayga lama gumaysto, yacni hadallada kaasoo wada tabanaysaana waa gumaysi. Maya aabo, sharcigaygay ahayd.
Haya.
Waa ku yidhi aabahay, kala garashama sharci baa kugu dambeeyey.
Ya.
Kala garashama sharci baa kuugu dambeeyey. Waa maxay wax kasta laba cunto lama karinayo, wax kasta maa sharciganaadna hor wadaa, waa maxay?
Haye. Wallahi.
Maya aabo, ilaa yaraantii, aabo, ilaa yaraanteedii waan ku riyoonay. Soo baranin baa doonaysaa inaad gabadhayda practical ku qaadatid. Gabadhayda ii fur, kumana rabto ilmahaana anaa awowgiya, midna kaama weydiiyo. Haddaad biishanaysid oo soo eeginaysidna kuma idhaahda ilmahaaga ha soo eegin, haddaad soo eegan weydidna ma idhaahda aabaha uu xun yahay, laakiin gabadhayda dhaqashadeedu ii siidaa.
Aabbahaas uu khaldan yahay. Ilaahay mid ku dhaariyo, aabbahaas maanu khaldanayn. Hadhow ninkaa uu ka furay iyadaa usoo cararaysa daawada. Ninkaa uu ka furay uu colaystay iyadaa usoo ordaysa. Ku soco.
Waa ka deetana aabahay sidaa ku yidhi, waa ka gacantay qabsaday. Gacanta markuu qabsaday baan aabahay iska yara gudhiy, waxaan ku idhi dhegeyso, waad ogeyd inaan ku jecelahay.
Aabbahaba gacantiisa iska furfurtay. Su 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 su. Aabbahaba gacantiisa iska gundhisa.
Haa.
Waa biloomat, maxaa idin sheegay? Aabbaheed ba iska fujisa. Isii daa. Waa kow.
Waad ogeyd inaan ku jeclaa, wax kastana inaan madaxaaga u samayn jiray, laakiin maanta haddaad adigu badda sidan aad ii samaysay, aniguna kuma rabo adiga.
Haya.
Wuxuu deetana igu yidhi hal minute inaad ila hadashid un iyo ogolow. Waxaan doonayaa inaan anigu isbedelay, inaan ku tuso, inaan wax kasta ku tuso, waan ku baryayaa, caadi iska dhig. May aabahay baan soo raacnay, kadinkii baan kasoo wada baxnay. Kadibkii markaan kasoo wada baxnay, telefoonadii igu yaqaanay iska delete gareeyey. Ayaa waxaa dhacday maalin anigoo suuqa jooga ayaa siduu i ilaalinayay maalin uun inuu banaanka igu qabto. Ayaa maalintii dambe suuqa ku kulanay oo ii yeedhay. Markaan la hadli waayey buu igu yidhi ilmahaygii baan rabaa inaad alaabtan u geyso.
Haya.
Markaasaan ku idhi iska hayso. Markaasuu yidhi waynu wada dhalnay, tirada ku darso. Haye waan ku idhi ilmahay keen baan ku idhi waxaan kuugusto. Wuxuu igu yidhi waan ku jecelahay, naagti waan furay. Waa been haddana. Naagti waan furay.
Maxaa la waanu kala tagnay. Maxaa la dhahdaaye, ciqaab bay aan maray. Waxaan u baahanahay, waan soo waayay arkay inaadan adna markan aanad igu tiigtiigsanin.
Haye, ninkaa ma yeeli leydin aabbaha dartiis ugu dhaceen oo yeelaysaa ina calaamo? Kolley waa aqaanaa, xeryaha dowladda kama baxday ina calaamo, military bay u baxaysataa xiisaha haya.
Waayahay baan, maxaa tali baan ku saasayaan idhi buu yiri. Waxaan ku odhi bal waayahay, waan soo eegi doonaa. Hay, telefoonkaaga si telefoonkii maan siiyey. Habeen kasta wuu soo qaraacaa, wuxuu ugu idhaahdaa keligii baan guriga joogaa, keligii baan ahay, waan waaye keenay. Hadda haddaan awal hore guriga anugu u talin jiray, adiguu tali.
Adkaatay, adkaatay. Muxuu ku yidhi? Keligii baan
Haddaan awal haa gurigana haddaan anugu u talin jiray, adu maanta u tali.
Waa gartay.
Koob dambana kugu qabsan maayo, kaamara dambana xidi maayo.
Haye.
Haye baan ku dhahay. Gurigii baan deetana waxaan ku uri waan imanayaa. Gurigii baan imid, gurigii buu alaabtii ka bedelay, gurigii buu igu soo dhaweeyey.
Ninkii ma usoo laabatay?
Ilmahaygii iyo waxaan soo qaadanay, waxaan soo qaadan ilmahaygii yaraa.
Bal aamu ina calaamo.
Haa.
Ma guriga usoo laabatay?
Gurigaygii baana soo laabtay.
Oo Oo aabbahana?
Aabahay markaa ma oga. Ma oga aabahay.
Inaa lillaah wa inna, maxaan idiin sheegaya?
Age.
Maxaan idiin sheegaya? Ilahay baa idinku dhaariyey, aabbaha silbad buu galay ma idinku lahaa? Ku soco.
Maya, ina calaamay waliga walaal gaaskaad cabtaa yani macnaha.
Ku soco, ku soco. Inaa lillaah, waa ninkeedii.
Waa ninka ii dhegeyso.
Haye.
Kadibna ninkaygii waa kusoo noqday, gurigii baan imid. Gurigii markaan imid ee gurigii alaabtii wuu iga bedelay, een gurigii nuuray imid ayuu igu yidhi gabadhaydii baa tahay, ee wixii tegey way tegeen, caawa waxaad ka dhigtaa inaan aroos kowanahay, wixii qalad dhacay, wixii xumaan dhacdayna aan iska ilowno, hadda aan reerkeena wadano, maantana adigu inoo talis.
Haye.
Ilmaheena wacadna aynu wada haysano. Haya baan ku dhahay. Ilmahayagii baanu iska haysanay, gurigii baanu iskaga noolayn. Sidii uu ii dhaamay, sidii markuu ii dhaamay ayuu dhowr jeer wuxuu weydiiyey miyaanad ilma dhalahayn.
Haye.
Waxaan ku uri maadaama waqtigaa problem soo gaadhay, waxaan u baahanahay dhakhtar baan jecelahay, marka waxaan doonaynaa inaan dhakhtar tagno.
Waa gartay.
Etoobiyaan tagnay, Addis baa sii tagnay, dhakhtar baan tagnay. Dhakhtarkii waxaa la yidhi ma awoodo yani inay hadda uur qaadi karto, laakiin waa lagu abuuri karaa oo yacni maxaa la dhahdaa, waa laydii samayn karaa. Labada tuumbana mid baa dhimatay, tan kalena inay dhimataa laga yaabaa.
Haye.
Maaniga deetana ku uri saas waayaan buu igu yidhi inamari. Gurigaygii baanu tagnay, dahab iyo waxaan lahaa baan qaatay, waan iibiyey. Markaan iibiyey ayaa wuxuu igu yidhi laalay, maxaa la dhahdaa, waxaan lacag ku bixbixina ma doonayo, iska joog, anaa rabo baan ku udhi. Waayahay, waxaan isku raacnay Tugriga.
Haye.
Halkii baan maxaa nalala tacaalay, uur baan sidii ku qaaday.
Waa gartay.
Ilaahayna na siiyey. Kadibna 9kii biloodba waxaa laygu qasbay inaan halkaa fadhiyo oonan yani wax diyaaradana raacin, wax gaadhiyana raacin.
Haye.
Deetana halkii baanu degnay, halkii baanu dhakhtarkii baa iskaga jiray.
Intee degteen markaa? Intee degteen?
Marka waxaan degnay building welibana meel hoose ku yaala, maadaama lay ogolayn.
Ma Wadankii wey?
Waa Tugri.
Tugriya, Turkiya saa u tiraada baan ka yaabaya. Maxay?
Kadibna halkaasaan degnay, halkii baanu xoogaa iska joognay. 9kii bilood ilmahaygii waan dhalay. Markaan ilmihii dhalay aan gurigii imid, aan gurigii kusoo laabanay, ayaa mawduucyadiisii hore ka qabsaday.
Muxuu?
Walaalay, gurigan waxba laguma karinayo, afartii bilaydh baa lasoo celinaya, waxaana bilaydh waan daadinaya. Maalinba laba suusii tuurayey ay wax weelkii oo dhan qashinkii ku daray, dusuudii hadalkooga badda waxaa la yaalay wixii guriga sistamkii bilowgii buu kusoo celiyey.
Maasha Allah, maasha Allah dhaha. Soo aabbaha kama soo raacin ninka, aabbaha maad ceebay, alla ku ceebee kuma dhihi kare. Haye.
Kadibna subxaan Allah, Kadibna waxaa dhacday markuusaa systemkii oo dhan u bedelay, anu meelaan ku noqdo ma haystaa, aabahay anaa shalay kasoo dhaqaaqay. Waxay noqotay waxaasoo dhan inaan dhabarka u rito, inaan maxaa la dhahdaaye iska aamusoon halkaasun fadhiyo.
Hey, maana macaan sokor ku hayn idinkaa sheekada la socday. Gabadhii aabaheed saa u xumaysay. Ilaahay mid ku dhaari maana ku fiicnayn. Hey.
Kadibna halkii baan iska fadhiyey. Cuntada sidii si leeg bay noqotay inaa halkaasuna looga keeno. Wax la dab la saaraaba jirto, sharaab guriga lama keeno. Waxaan kuri xaaladdu sidii way kasii adkaatay, isaguba naagtu arkana uu daba taagay.
Hey.
Waxaan ku iri waxaan u baahanay gabadh shaaqiyada oo guriga iiga shaqaysa.
Hey.
Gabar shaaqiyada oo guriga iiga shaqaysa. Kadibna wuxuu igu yidhi gabadh shaaqiyadaad u baahantay, haa, ha ii soo qabso gabadha. Hooyadii baa gabadhii keentay. Hooyadii markay gabadhii keentay bay igu tiri ninkaas aabbahaa aad ku xumaysay, aad ku caasiday, anna waan ogay inaanu maanta wax wanaaga ku haynin, laakiin wixii doonaba ha noqoto, aabbaha wixii doonaba haydi dhex yaalaane, marnaba ninkaa ha isku dullayn, aabbaha isagu ku dhalay.
Hey. Hey.
Hooyadii waxoogaa niyaddii ii dhistay, way iiga tagtay. Hooyo, ninkay waa nin iska caadiya, de waa kaash ii qabanaya hablaha shaqaalaha oo si caadiya iskaga noolay baa ku iri hooyadii.
Hey.
Marka hooyadiina ka warwarsiiyanaya. Waxay noqotay inuu gabadhii maxaa la dhahdaa ii shaqaynaysay ay maxaa la gijada waxba lagama kariye, ay markay mararka qaar ay gijada iska dhex fadhiisan jirto, ay internet iyo waxaa saas ku isticmaali jirtay, inuu qolkeyga hortiisa kamarad ku xidho, gijadiina kamarad ku xidho.
Hey.
Waxaan ku uri maxaa kaa qaldan, gijadan gabadha baa ku isticmaashay internet uu fadhi uy tahay, ma fahantay?
Hey.
Kamaradan waan jabiyey kamaradii.
Hey.
Markaan kamaradii jabiyey ayuu igu yidhi anna waan ku furay.
Abdi raxmadii furan mucarade.
Kadibna waan xanaaqay, halkii baan ooyey, halkii baan siciilkaambiyey, halkii baan xasuustay inaan aabahay ninkaa dartiisa kasoo raacay, inaan reerkayga u jaray. Waxaa dhacday lacag meel igu jirtay isaga ayaan soo qaatay.
Waa xaday markaa.
Haa.
Tuug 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 tuug. Lacagtaas ma xaaraan baa masoo xalaal? Ninku xumeeyeyna lacag ka xad hablow ma xaaraan baa masoo xalaal? Idinka xaggiina diiniyan diiniyan waa xaaraan idinka, laakiin xaggiina kolley waa imaan laadiina.
Bili ma bili ma ilaan bili ma siiyo.
Hee.
Walaalow bili ma
Xalaal weeye, xagga yaga waa xalaal.
Waabaan u jeedaa be xalaal weeye waa qosolka, xaaraan weeye waa oohinta, xalaal weeye waa qosolka. Ku soco.
Kadibna waxaan soo qaatay lacagtii ilmahaygii baan labadaydii carruur ahayd baan soo qaatay. Hooyadii baan u imid, hooyadii baan ku iri hooyay dhegeyso, laba mid un bay noqonaysaa.
Xalaal.
Hee.
Laba mid un bay hooyo noqonaysaa, inaan maanta ubadkaa ay ayeydoodaasi korsato aanana indhahayga dib saari waayo, iyo hooyo inaad ubadkaa ii koriso, aniguna hadhow toole aan maxaa la dhahdaa laba mid un soo noqdo.
Hee.
Waxay ku tiri hooyo waxaas ma wanaagsana, meesha waa lagu dhintaa, ma fiicna, iska joog. Marka aniga tahriib ayaa ii qorshaysan.
Hee.
Hooyadii baa iga ogolaatay markii dambe inaan carruurta hayo. Carruurtii baa la kaxeeyey, walaashay baa loo geeyey si aanu u ogaanin inay carruurta ay joogto. Anna halkii baa ka baxay, Liibiyaan tegey, Liibiyaan kusii jiray. Ninkii aabahay buu la soo hadlay. Aabahay wuxuu ku yidhi maxaad igala hadlaysaa gabadhaas iyo adigaba waan isku kintuuray, haddii ay noqoto in la raadiyana aday gabadhaydii igu kaa wardambeysay, haddii ay noqoto inaan raadsadana aday igu kaa wardambeysay, adaanan dee ku haystaa, laakiin maba raadsanaye, adna telefoonkayga ii nabadgeli waraya.
Hee. Waa gartay.
Aabahay markuu saa ku yidhi, hooyadina ku tiri waraya gabadhii adaa lagu haystaa niyo we naga soo garbax. Ayuu horta reerkayga inuu garaaca halkaa ku daayey, halkiibuu ka ooyay. Gabadhaan saaxiibanay buu tegey, walaal heblaayo maada baad aragtay,
Mhm.
waad iga qarinaysaa halkay tagtaydaasu haya ilaa carruurtaydii dhammaantood wixiiba waa isla laay.
Haye, markii dambaad sidii bay ku dhamaatay, soo ma?
Sidii bay ku dhamaatay. Anoo qurbahan soo galay, caruurtaydii markii dambe maan soo kaxaystay. De halkaas hadda single mother baan iska, caruurtaydii waa iska kolsadaa. Isagana markii dambe aan la hadlay, waxaan ku uri, walaalow, maalintaadi furtay anu naagaad qabta hadda ma yihi, sidaasaan ku furanahay, de waynanu kala faataxaysanay oo kaa.